Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya Xamse Maxamed Jaamac. Waa bare khibrad fara badan u leh dhinaca saxaafadda iyo multimediaha. Waxa uu ka dhigaa Sedam College. Waxaan jecelahay bal macalinka inaan weydiino bal hadda waxyaabaha aasaasiga ah ee ay saxafiyiinta ay u dhigaan iyo bal hadda waktiga course-ku inta uu ku saman yahay.
Waad mahadsan tahay, Macalin Faysal. Qeybaha kala duwan ee saxaafaddu ka kooban tahay ama casharadan bixino, saddex qaybood un baan xoogga saarnaa: qeybta wargeysyada, qeybta raadioga iyo qeybta telefishinka, oo qeyb kastaba tababarkeeda aanu si gaar u bixino. Qeybta wargeysyada waxaan ardayda inta badan ka dhisnaa qoraalka iyo sawir qaadista, qeybta raadiogana codadka, qeybta telefishinkana maqalka iyo muuqaalka oo
Waayahay, multimedia ku jiraa?
Multimedia ku jira. Marka ardayda waxaan barnaa saddex qaybood.
Marka Intaasi ma course horaa?
Horta waa casharada guud ee aan bixino, laakiin casharo badan ba kusoo hoos jira oo cashar kastaaba ethicskii iyo qaabkii iyo xeerarkii lagu diyaarinayay maxaa ahayday wararka iyo wareysiyada iyo warbixinada ayuu leeyahay. Marka xeerarka haddaan ku horeeyo dhanka xeerarka, ardayda waxaan barnaa xeerarka kala duwan ay ku shaqeeyaan saxafiyiintu. Waxaana aas-aas u ah saddex qodob ayaa xeerarka warbaahinta ama weriyaha laga rabo aasaas u ah. Saddexdaa qodob haddii wariyuhu si fiican u garanayo, waa wariye shaqadiisi ay noqonayso shaqo maxaa saxa. Xeerka koobaad waa sugnaanta, oo haddii aanu war sugan aanu bulshada usoo tebin, waxa uu ku guuldareysanayaa inuu bulshada kalsoonideedii uu helo. Markaa sugnaantu waxa weeyaan waa qodobada ugu muhiimsan xeerarka aanu barno. Waxaa ka mid a dheelitirka, warar dheelitiran inay bulshada usoo tabiyaan, iyaguna waa xeerka labaad. Warku haddaanu dheelitirnayn oo dhinacyadii kala duwanaa ee sheekadu u dhexaysay ama warkaasi u dhexeeyey ama isdhaliilayey ama isu jawaabayey, haddii aan dhinacyadii kala duwanaa si siman aan war rasmiya looga soo qaadin, dee waxaa noqonaysaa war ma jiro. Marka dhinacyada kala duwan in la balance gareeyo, war dheelitiran laga soo qaado, iyaduna micneheedu waxa weeyaan waa war. Sidoo kale caddaynta. Caddayntu waxa weeyaan waa qodob ugu muhiimsan. Caddayntu laba u kala baxdaa, waxa weeyaan in
Marka waa war muhmala inaan la qorin, wixii uu qofku caddeeyo uu soo
war manaawaal inaan la qorinoo war cad oo maxaa yeelay jira oo lasoo xaqiijiyey inuu qoro weeyaan. Sidoo kale caddayntu waa in la fahmo sheekadu qorayo. Sheekadii haddii aan la fahmin meesha ka socoto iyo meel u socoto, dee waxa weeyaan ma cadda. Marka sheekada in lasoo caddeeyo, halkii kasoo baxday la xaqiijiyo, iyaduna waa qodob kale oo muhiima.
Waa hagaag. Ethicska markaa akhlaaqiyaadka, maxaa kale ee courseska ku jira ee abartaan si hadhowto markay soo baxaan ay u noqdaan dhalinyaro professionalisa ama xirfad la yaqaana oo aan mujtamacii warar mala awaala iyo waxyaaba aan la hurin? Maxaa kale ee bal hadda ku jira ee iyadana bartaan dhalinyarada?
Horta marka warka la ururinayo laba qodob baa xoog kala saaraa: warkaasi inuu yahay war jira oo sugan iyo inuu yahay war dhexdhexaada. Marka ururinta warka, haddii wariyuhu maxaa xoogga saaro xaqiijinta iyo sugnaanta warka, waxay noqonaysaa dee warkaasi war jiruu noqonayaa. Laakiin haddii uu iskala degdego, markiiba warka la boodo oo uu maxaa miidiyihii ama warbaahinta kasoo baahiyo, dee waxay noqonaysaa war lagu jahawareerayo. Sidoo kale marka warka la baahinayo waxaa la eegaa warkan asalnimadiisa. Warkan maadaa soo diyaariyey mise cid kale aad kasoo xigatay? Haddaad cid kale kasoo xigatayna sheeg, haddii adigu aad diyaarisayna sheeg. Laakiin haddii intaa midna aanu hayn, dee warkaas asal maaha oo meeluu ka jiro lama garanayo. Marka warkana inaad iska hubisid oo aanaad ku degdegin. Marka dhalinyarada waxaa kaloon barnaa in maxaa yeelay akhlaaqiyaadka wararkay baahinayaan oo kale ay ahaadaan mid saxan uu noqdo. Iminka waxaad arkaysaa wariye ama warbaahin War aan jirin oo aanay hubin la boodayso, markiiba soo dhigaysa page-kooda ama barahooda bulshada soo dhigaysa, hadhowna warkuu noqon doono war beena. Markaa deg dega in iska ilaaliyaan oo war sugan ay baahiyaan. Haddii aanu warku sugnayn, micnaheedu waxa weyaan war ma jiro. Marka ku degdega warku khatar buu keenaya.
Waa hagaag. Multimediaha ayaad dhigtaa oo barihii bulshadu ay ka mid tahay maanta. Marka iyaduna warbaahintan kale, sida aad u sheegtay, dee waa warbaahin la hubinayo oo dabeetana sugnaantii iyo dhexdhexaadnimadii iyo xaqiiqadii oo la tafatirayo. Laakiin mashaakilka ugu weyn maanta xiliyadan, weliba marka xiliyo xasaasi amba ay wax jiraan, amba maanta waxaynu arkaynaa barihii bulshadu inay faraha ka baxeen oo qof waliba wixii uu qorayey wax doono halkaas kusoo qorayo, waxyaabaha been abuura, brobagandadii, kutiri kuteentii. Markaa bal ardayda maxaad bartaa matalan multimedia markaa oo barihii bulshadii uu soo golayo ay oo mashaakilka ugu weyn maanta ay tahay jahawareerka ka jira dhinaca warbaahinta baraha bulshada? Sidee baad ku dhowda ugu adkaysaa ardaydu inay markaad barayso matalan multimediaha?
Markaynu eegno dhanka baraha bulshada, waxaad moodaa in saxafiyiintii iyo dadkii kale caadiga ahaaba ay isku milmeen oo ay wada noqdeen, maxaa dad wax wada gudbiya. Laakiin si ay u kala duwanaadaan saxafiyiinta iyo dadkaa kale iyagu isticmaalaya baraha bulshada, waa in saxafiyiintu ahaadaan dad professional ah oo ethicskii iyo mabaadiidii wartabinta iyo war ururinta iyo war sugidda ay, maxaa yeelay, ku dhaqmaan. Marka waa inay ka duwanaadaan, maxaa yeelay, dadka iyagu baraha bulshada isticmaala ee Facebookyada gaarkaa leh, waa inay ka duwanaadaan dadkii saxafiyiinta. Markaa saxafiyiintu sidoo kale waa macalimiin dadka baraya ethicska iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan. Markaas waxaanu u sheegnaa saxafiyiintu inaanay ku dhex milmin oo bulshada qeybeeda kala duwan aanay ku dhex milmin, oo ay noqdaan dad dhexa oo warar sugan, dheeli tiran, dhexdhexaada oo cad ay bulshada la wadaagaan. Marka multimediahan aan ku dhex jirnay ardaydan baraynana waa nidaamka loo tafaftiro wararka iyo warbixinada iyo wax kastoo lasoo dhigayo baryo bulshada ama warbaahintii kala duwaneed laga baahinayo, sidii, maxaa ahday, ay u noqon lahayd warbaahin saxa oo lagu kalsoonaado. Jiritaanka saxafiga waxaa qeyb ka inuu u shaqeeyo qaab aqooni ku jirto oo aqoon adeegsado, maaha inuu u shaqeeyo sidii, maxaa ahday, qof aan waxba garanayn, aan aqoon lahayn, oo siduu doono wuxuu qoraya, wuxuu doono qoraya, keliya ku dadaalayo inuu noqdo qof views fara badan ka hela baraha bulshada. Marka taasi waanu kala dardaaranaa ardayda, oo ardayda waxaan barnaa inay akhlaaqiyaadka wanaagsan ee saxaafadda ay ku sugnaadaan.
Waa hagaag, Macalin Xamse. Waxa kale oo aad dhigtaan bal hadda multimedia, haddaynu dhinacii aqoonta usoo noqono, sawiradii, waxyaabo badan oo kale college-ka aad ka dhigtaan, maxaa kusoo kordhiseen bal hadda college-ka oo maanta awal marka 6da bilood la qaato, matalan wararka sidaad ii sheegtay, wargeysyada, radioga iyo telefishinka, bal hadda ardaydu siday u baraskareeyaan oo maqaalada sida loo qoro ma bartaan multimediaha? Bal qeybaha ka bartaan ku dhowda su-aalahaas oo kooban.
Markii hore ardayda waxaanu u badin jirnay casharada theoryga ah, laakiin imika waxaan kusoo kordhinay qeyb practical ah, oo ah markii aan ogaanay in baahin weyn loo qabo in wariyaashu ay practice gareeyaan shaqooyinka kala duwan ee, maxaa yeelay, warbaahinta, hadday noqoto wargeysyada, hadday noqoto raadioga, hadday noqoto telefishinada. Wargeysyada waxaan kusoo kordhinay inay practice gareeyaan oo ay tababar ku qaataan dhanka xirfadda qoraalka iyo xirfadda sawir qaadista, kadibna ay soo saaraan wargeysyo tijaabo ah oo assignments baanu dirnaa. Sidoo kale dhinaca raadioga waxaanu xoogga saarnaa aan ku tababarnaa cod soo jeedinta ama soo bandhigista codka, iyagoo isticmaalaya codadka kala duwan ee raadiogu isticmaala leeyahay. Marka codadkan ku tababarnaa wariyaha, waxaanu ka dhignaa wariye si fiican u adeegsanaya codadka kala duwan ee wargeysada: codka wariyaha, codka waraysiga, codka miisiga iyo codka jabaqda oo, maxaa ahday, raadiogu leeyahay. Wariyaasha telefishinka ama markay baranayaan heerka saddexaad ee warbaahinta telefishinka markay baranayaan, waxaan ku tababarnaa sida wariyuhu muuqaal ahaan, maxaa ahday, shaashadda uga soo muuqan lahaa markuu sameynayo war soo jeedinayo Iyo markuu war meel ka soo dirayaba, qaabku dadka u wareysanayo, siduu microfoonka u qabsanayo, qaabkuu istaagayo, body languageka ama dhaqdhaqaaqa jireed ee uu sameynayo markuu wax tiltilmaamayo, siduu kamarada ula xidhiidhayo ayaan ku tababarnaa. Sidoo kale waxaan ku tababarnaa sida kamarada wax loogu duubo oo qaybaha kala duwan ee kamarada loo isticmaalo ayaan barnaa, oo ay ka mid tahay isticmaalka shotiska kala duwan iyo sidoo kale markay camera movement sameynayaan, markay wax duubayaan, qaabka kamarada loo duubayo, sida loo qabsanayo. Sidoo kale editingkii ayaanu barnaa oo sidii muuqaaladii ay soo duubeen ay u jarjari lahaayeen, u hagaajin lahaayeen oo ay uga soo saari lahaayeen war aan khaladaad lahayn ayaan ku tababarnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, bal maxaad kula dardaarmi lahayd saxafiyiinta caadiga ah, matalan kuwiina yaryara matalan aad tababaraysaan, maxaa ma la sii dardaarantaan oo ma siisaan dardaaran?
Ardayda waxaan ku tababarnaa, waxaan kula dardaaranaa inta badan inay noqdaan wariyaal ku fiican xirfadda qoraalka oo qoraal saxa ay baraha bulshada kusoo qoraan, websaytada kusoo qoraan, wargeysyada kusoo qoraan, meel kasta wax ku daabacaya in qoraalkooda uu sax noqdo, gaar ahaan baraha bulshada markay isticmaalayaan. Sidoo kale waxaan ku tababarnaa wariyaashu inay warar sugan, dhexdhexaada oo dheeli tiran ay bulshada la wadaagaan, si maxaaday aqoontii saxaafaddu ay u muuqato. War aan la hubin war maaha. Marka bulshaduna in la jahwareeriyo maaha, waxa weeyaan in bulshada loo tabiyo warar saxa oo sugan. Marka taasaan ku tababarnaa. Sidoo kale ilaalinta siraha dadka iyo xogaha gaarka ah siday u ilaalin lahaayeen baan ku tababarnaa. Waxaa kaloon ku tababarnaa wartabinta saxda ah ee loo baahan yahay iyo wariyaashu si ay u noqon lahaayeen wariyaal horumar sameynaya oo keliya aan ku ekaanin inay warar uun sameeyaane, ay warbixino kala duwan, dokumentariyo, doodo ay sameeyaan ayaan ku tababarnaa, ayaan maxayday kula dardaaranaa oon u sheegnaa.
Hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa weeyaan Xamse Maxamed Jaamac, macalin Xamse Jaamac, oo khibrad dheeraada iyo muddo badan ka dhigayay Freedom College dhinaca qeybta saxaafadda iyo multimediaha. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.